Ha, waayahay, waayahay, waayahay. Maanta waan geeraarayaa, not gabay, not hees. Waan geeraarayaa. Wuxuu la socdaa geeraarkani heestii tolmalehedi talilaa aan tirin jiray. Waxaan odhanayaa markaa xaqudirir mujaahida, xaqudirir mujaahid oo xarbi dirira soo maray, xaqudirir mujaahid oo xorriya dagaal jecelo xarbi dirira soo maray iyo xinjir dhukuranha xabadii balnacabkii xamdee baay dilin xanuunkood si soo arka xarxariiqo dhowr jeer. Waaya, maantana xigaalkeen xaydaan bira sidaan ahay xijaab gaar ka celin jiray xasuuqaaye nacabkood ayaa dadka iigu xaasisay iiguna xasrad badan. Waxaantay beentay wariyeen xashiishlaha kuraabow. Waxaa taa ka foolxunsan xaqa igama bixiyaan. Waa ree Xuseen qoladan ka dhashay, xaqa igama bixiyaan.
Boos.
Xuquuqina ma doonaan iyo weliba xumaanaha tilku xeer ka dhigan jiray. Anna kale xifaaltanka Xuseen qolada waa nacay, xildiidada warkoodaa ilaa xaajigii Garxaji. Bal xisaabaha qaad adoon kala xifaalayn, xaashiya xadgudub naqin. Bal xisaabaha qaad adoon kala xifaalayn, xaashiya xadgudub naqin. Xeerbeegti noo noqo xaakim oo garsoore ah, xogta aad ogaatid. Adaa ku dhammaaday. Waxaan ku darayaa in yaroo kale. Qaran nacay Soomaalida, qaran nacay Soomaalidii, Somaliland, qaran nacay Soomaalidii, qabiiladana bahday idil intaan noqday qurbaawiyo qaxootiga balyuuke, intaan la qariibinin qolo qoyska Biritaan qurahaan aan sheegtaba qurahaan qudhan ka noqo. Qaran nacay Soomaalidii, qabiilana bahday idil intaan noqday qurbaawiya qaxootiga bayuuke, intaan lay qariibinin qolo qoyska Britain, quran sheegta Britishe, qiilfur ma yeelaysaan goor halaala idinka dhaba qiilfur. Qolo qoyska Britain, qolo qoyska Britain, quran sheegta Britisha, qiilfur ma helaysa.